Wiilkay oo waxaa imid oo maaragtay meel la fiiri kara korkiisa dhamboor rafaadsan, go'ay, dhiigga daadsan, gabar kale oo isiga dhala meesha bannaanka ku xooran oo meed ah idana.
Tiro hoobiyaal ah oo ku soo dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Hoobiyaashan ayaa waxay ku soo dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka Warta Nabadda, Xamar Jajab iyo Waaberi. Hoobiyaasha ku soo dhacay degmada Waaberi ayaa waxaa ku dhintay macalin dugsi Qur'aan oo lagu magacaabi jiray Macalin Aweys iyo gabadhiisa Xaliimo Macalin, iyadoona sidoo kale ay hoobiyaashaasi ku dhaawacmeen hooyada qoyska oo lagu magacaabo Naciime Maxamed Cabdi iyo dad kaleeto shacab ah.
Wiilkay oo waxaa imid oo maaragtay meel la fiiri kara korkiisa dhamboor rafaadsan, go'ay, dhiigga daadsan, gabar kale oo isiga dhala meesha bannaanka ku xooran oo meed ah idana. Dhaawacyada maba arkinba, waa hortey dadaa walaalaa qaraaba kala daftay. Marka hadda alxamdulilah Ilaahay ii qoray. Yaa wiil aad aan u jeclahay u ahay, laakiin Allah iiga jeclaaday oo shalay isiistay. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku maadiyaa kuma caasinaayo. Hadda waxaa sariirta ii saaran saddex meed, wiilkeyga ani aan dhalay iyo laba oo asiga dhalay, gabar iyo wiil oo asiga dhalay, sariirta ii saaran yihiin. Laba iyo hooyadoodana isbitaal ay ii kala jiraan, laba isbitaal ay kala jiraan. Dhibaatadaas ay igu dhacday, alxamdulilah, Ilaahan u sheeganaa.
Maanta waa geerida ugu xumeed ama masiibada ugu xumeed oo na xanuujiso ehelka iyo qaraabada, aad iyo aad u xanuujisay runtii. Weli waxaa ka sii daran, waxaa dhintay hadda qoyskiisii waxaa ka koobnaa lix ruux. Runtii hadda waxaa dhintay aabbihii qoyska, macnaha gabadhii curudkiisa eeday oo loo yaqiina Xaliima Gaawiye ama Xaliima Cadeey, iyo wiil yar oo wiil hadda daraada loo dhalay. Hore ilmihiis waxay ahaayeen gabdho oo aad iyo aad ugu faraxsanaay oo mardhow loo waqlalay. Wiilkaasna asigana macnaha wuu geeriyooday. Waxaa geeriyootay marka qoyskii oo lix ka koobnaa, saddex ayaa geeriyootay, saddexna dhaawacayna yihiin. Hooyadii iyo laba gabdhood waa isla dhaawac, aabbi iyo hal wiilna way la tageen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, fasabrun jamiil, wallahu almustacaan calaa maa tasifuun. Intaasoo dhanba Ilaahay baa ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa noo qadiray. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa marka dadka geerida oo Ilaahay ka baryeena, geerida hadda anaga maanta na qabatay ama masiibada na qabato kale, Soomaalida ama muslimiinta meel kastay joogaan inay Ilaahay ka badbaadiyo.
Tahay horta ninkan geerida ka dhacday, naxtanka meesha nagu dhacay, Ilaahay anu naxariisto, Ilaahay u naxariisto, waa kuwii ku sabrin Allah naga dhigo. Wiilkan wiil aad u jecelnaas ahay macal ilmihiisa. Aniga waxay u dambeysay shal galabti casarka masaajidka altukun, wiilka shal masaajidka altukun waa baashaalne, waa si tartiib Ilaahay oo nidaam ah ku kala baxnay. Marka geeri Ilaahay watmoo. Marka masiibada maanta noo dhacday, waxaa codseena dadweynaha meeshaan joogo intii oo naxtanka iskeeni inas Ilaahay na garab taagnaadaan, na garab qabto. Nimankii masiibadan sameeyeen Ilaahay ana qabto.
Waxaa saaka ka soo cararnay degmada Wadajir, qaarna waxay ka imaadeen Tareedish. Saaka salaad subax markaa ka baxnay, waxaana soo gaartay geeridaas xanuunka badan. Anagoo salaadii oo marta ka dhex baxno masjidka joogno, waxaana lasoo sheegay in Macal Awees oo loo yaqaan Macal Awees Cimaarow oo markaasaa macna aday gurigiis hoobi oo kusoo dhacay. Markaasaa weydina xaafidtii taho, waxaana la yiri isbaheysiga meel u dhow, markaasaa oo buul eelay lagu yaqaan buundada lamaad waaye. Meeshaa joogna haddii Ilahay kala noqdo ummad islaamka, haddii Ilahay kala noqdo maal kasta xanuunkaasoo kale marta macnaa as dhacada. Islaamka meel kastoos joogo horta awooddaasa Ilaah baa marta macnaa iska leho in Ilaahay asna dul qaado. Islaamka meel kastoos joogo dhibaatada Allah ka dul qaado. Marka walaalahayn marta macnaa oo Soomaaliyeedoona soo booqdeen, insha Allah ayukan ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda faahfaahin ka bixiyey hoobiyaasha ku soo dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxay si dhowmaalaysi ah uga soo tuureen waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile, dhul baadiye ah oo ku yaala, goof ku yaala oo meel baadiye ah oo bannaan ayay si dhowmaalaysi ah waxay uga soo tuureen ilaa dhowr xabo oo macmal ah, gantaal macmal ah, rocket macmal ahood kii asbuucii hore aad ku aragteen ay kasoo tuureen oo ciidan ka howlgaleen degmada Garas Baalley noociisii. Sidaasoo kaleeto ay u isticmaalayeen in ay telefoon iyo fiilooyin ku kiciyaan. Macmalkaas gantaalka ayay kasoo rideen degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Barwaaqo. Hoobiyaha oo wax taargada aan lahayn ama wax maxaa la gantaalkaas oo wax taargada aan lahayn ama wax yoola aan ku soconin, oo keliya ujeedadeedu ahaa inay dadka ku qalqalgeliyaan oo ku dhibaateeyaan oo dee ay saxaafadda u isticmaalaan in magaalada ay kusoo dhaceen hoobiyaal, ayay maxay ahayday khawaarijtu saaka hoobiyaashaa soo tuurtay. Nasiib darro, hoobiyaashii ama gantaalkii macmalka ahaa wuxuu ku dhacay gaar ahaan degmada Waaberi.
Waaxda Hanti Wadaag ayuu ku dhacay. Wuxuu ku dhacay meel bannaan ayaa mid koowaad ku dhacay, kii labaadna wuxuu ku dhacay guri dad shacab ah oo qoys Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacaban waxba galabsanin, sidii horeba khawaarijtu ay dadku dhibaateyn jirtay ayaa gantaalkii labaad ku dhacay macmalka ahaa, wuxuuna dhibaateeyey khasaaraha qoyskaas ugu geysta ah ilaa shan qof. Waxaa ku dhintay saddex qof, aabbihii iyo laba caruura. Sidoo kale waxaa ku dhaawacantay laba kale. Khasaarahaas qoyskaas soo gaaray, ina lilaahi wa ina ilahi raajicuun. Ilahay u naxariisto dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacman Ilahay ha booga dhayo. Ciidamada ammaanka ayaa ku baxay goobtii ay wax ka soo dhaceen. Waxaa la gaaray goobtii, waxaa gacanta lagu soo dhigay qof eedeysano ah, la tuhunsano ah, oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay dadkii dhagartaas soo maleegay ama dhagartaas ku howlanaa inay fuliyaan, dadka shacabka ah gaarsiiyaan. Isagana baaristiisaa socota eedeysanahaas. Sidoo kaleeto ilaa saddex rokad mirood ama baalooto oo rokodka ay soo tuureen ah oo ay weli aysan soo tuurin, ay ku howlaan inay soo tuuraan, ayaa iyagana goobta loogu tegey. Haddana ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ammaanka ee amniga caasimadda ku howlan ayaa goobta ku sugan.
Saxaltatik SBC, Muqdisho.